Shiikhan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, walay maqlayaa?
Haa.
Waa lifekii soo maaha?
Haa.
Haye suldaan, Allah ha ku barakeeyo. Horta wacdigaa wanaagsan ah haysid, Ilaahay ha kaa ajar siiyo.
Aamiin. Gidigeen.
Meelo badan baa kolley khayrkaaga iyo wanaaggaa lagu sheegaya. Waxaa ka mid a magaalada Laascanood laftirkeeda. Shalay mar aan meherad fadhiya baan kusoo anaa kusoo hadal qaaday, ilaa aduu meesha taqriiban 10 qof baa fadhiyey. Dee in dadka inta badan way ku garanayaan, wax kalena kuma garanayaan. Waa xaqa aa sheegaysid. Ilaahay horta ha ku garab galo. Xaqaana wixii waxa weeyaan kugu dhibaya Ilaahay waxa weeyaan kaa ilaaliya, sabir iimaan ha kugu siiyo. Qadiyadda aa ka hadlaysan haddaan wax yar ka dhiibto, adna dee wixii aan khaldo waa isaxasaa, wixii aan si kale u dhaho waa isaxasaa. Marka sheikh, Ilaahayna barakeeyo. Kolley dee khaladku waa dhacaa. Wixii maalintii dhaweyta dhacay waa laisku wada waafaqsan yahay. Dad islaam aynu nahay, dhalinyaro halkaasa inay khalad gashay laftirkooda wadaadada halkan Laascanood jooga. Anugu waxaan ka mid ahay qeybta alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa laga hadlay.
Maasha Allah.
Waa khalad weyn oo dhacay. Waa iska dhalinyaro, waad garanaysaa, jiid hore joogta. Waxaa laga yaaba wacdigu laftigeeda waa iska yaraa.
Sax.
Marka dee khalad waaye, khalad ina khalad lagu saxana
maaha. Waa in laga wada hadlaa.
Lagu sameeyey in laga wada hadlo weeye.
Maasha Allah.
Walaalaha khaladka lagu sameeyey la raaligeliyo, hadday mag noqonayso, haddii guryaha la dhisayo, waa khalad dhacay. Dee khaladkuna waa dhacaa, laakiin waxaa ma fiicna inaynu waxa weeyaan siyaasiyiinta si adigu u sheegtid, weliba si fiican baa adigu u kala qaadqaadaa ninkaa Muuse iyo dad islaama in laysku halaago, uu kusii fadhiyo, gaala dabada ka riixaso. Etoobiya laftirkeeda waa la socotay, waatay hanjabaysa dhul ballaarsi iyo balaayo dhan bay wadataa.
Nacam.
Waxaasoo dhan waxaa loo baahay in lagu baraarugo. Dad walaalo islaam baynu nahay. Marka horena walaalaha Isaaq khaladkan ma laha oo lama saarayo. Qofkii dhahana Isaaq baa saas waa jahli. Ee waxaan wuxuu ahaa system Somaliland, system Somalilandkana cid kastaa ku jirtay.
Nacam.
Dhulbahantaha ku Waxa weye Isaaq baa ku jiray, wax in badan baa lagu jiray, waa wax intaasoo dhan soo socday.
Ku jiray. Sax.
Dhulbahantihii ku jiray 17-ka sano, 15-ka sano halkanay nala joogaan.
Sax.
Waa bamba ku wada qaraxday. Waa system, systemkana cid looma tirin karo. Waa mabda gaalo, waa mabda gaala ka dambayso, waa mabda qof lagu shaqaysanayo aan caqli lahayn sida Muuse oo kale ama Etoobiya ilaa gaalo isdaba raacdo. Waxaa inay dadka islaamka u baxaan ma aha. Waxana uu hadda Muuse rabo markii hadda qof halkan ka hadla Dhulbahanto Isaaq maago, dee waa dulmo, waa khaldan tahay. Oo brito ninka Isaaqa oo walaalkaay oo waxaan ku jiro oo waxa ka cadhaysa aakhirada reerkiisii baa cayday. Marka waa lagu haystaa arrintaasna, waa arrin gaf ah. Qabiildan lama caayi karo. Ee waxani waa system Somaliland. Systemka Somaliland cidda dhibka ugu badan ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Maxaa yeelay dee libaa ninka abeesada qofka gurigeeda jooga wuu qaniinaya, ka guriga labaad jooga iska ilow.
Ahey.
Marka dhibka ugu badan uu ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Soomaali si guud walaalaha Dhulbahanta way soo taabatay. Marka waxan waxaa fiican sultan in laga hortago si diiniya, si walaalnimo ah. War ninka aynu iska qabanno. War xataa berito hadday doonto walaalaheena Dhulbahante iyo Habar Jeclo maxaa diiday system inaan samaysano? Maxaa yeelay waxan inagaynama khuseyn, sidaa in loo cilaajiya loo baahan. Laakiin haddii reer hebel reer hebel isugu tuuro, waa gaalka intuu rabo. Maantana waa ogtihi Soomaaliya, wadankeenu waa wadan qaniya, si loogu soo socdo xataa TV-ga si saxa loogu leeyahay. Waxaa rabaa inagu inaan isku baaba'no hadhowti.
Already adigaa ku haystee Saraar meeshii lagu odhan jiray Saraar.
In badan baan hadlayay, wad sultaan Allah.
Saraar meeshii lagu odhan jiray, ma garanaysaa?
Wadaadada aad bay kuu dhegeysaa sheekh. Qof kastoo ahlu caqliya aad buu kuu dhegeysaa. Meesha Laascaanoodna qof kastoo islaam uu ku taageeraa. Wad sheekh, in badan baa hadlaya, anaa hadda ku dhegeysanaya.
Meeshii lagu odhan jiray Saraar.
Waa sax.
Taiwan baa la keeno, waa laga iibi.
Waa gartay
Dadkii ku noolaana waa tan la shidaya, lagu dariskoodii lagu jeediyey.
Waa sax sultaan, waa kula socdaa.
Dhibaatadana haysataa ee inta aanu ka wacyigelinaynaa, bal carruurtii waa tan la shidaya, la laynaye, yaa u haraya?
Waka, waa runta, waa runta.
Marka waxaynu leenahay imika reerka layaa Dhulbahante midh iyo laba iyo saddex iyo afar maaha inta xumin ee tidhaahda Burcaanu tagaynaa waa caynkan, laakiinse reerka lagu yidhaahdo Habar Jeclo, ila gariilaahay bay taqaaneen, 95% Dhulbahantay ku taamayaan.
Intaana fiiri sultan, waa inta juhalada ah, laakiin dad badan oo sidaadoo kale ah jira. Marka ma camin.
Dee maxay la hadli leeyihin?
Waxaan dhehnaa
Maxay lala hadli laayihin oo waa shahaadan laayihin ee war lahay wadhigaan joojino?
Mid iga qor.
Bal Falastiin baa laga hadlayaa, dhiigga la qubayaa waayo.
Halkan la fiiri mid, laakiin wax midna ogow sultan, waxa lala hadlaya halkan markii la joogay Laascanood, markii Somaliland joogto, assassination baa dadka lagu sameynaya. Anigu wuxuu ahaa ninkii ugu horey agteeda lagu dilay, anoo weliba Maraykanka inuu 2 maalmood joogay. Suxufi Macalin Faarax buu ahaa. Dadku way baqayeen, okay. Halkaana dad badan waxay u hadli la'yihiin, way baqayeen. Laascanood laftirkeeda, iyadoo la og yahay dadka dilay inay Somaliland tahay oo 100 qof assassination ku sameeyey, ayaa hal qof oo ku dhiiran kara oo dhihi kara war Somaliland idinkaa sameeyey ma jiri kareen oo microphone intuu qaatay, laakiin maqaaxiyaha waa lagu sheekaysanay. Marka walaalo badan oo halkaa jooga, sultan, waa in lagu cudurdaaray ila gari alay taqaantaaye, way baqayaan. Ninkanaa laga baqayaa, ninkana waxaa loo baahay saa sheegtid adigu ina meeshiisa loogu galo oo dadku ay fahmaan war waxan meesha ka saara, sirta cusub ha la dhiso. Soo ma jeedid?
Sax.
Marka cabsi baynu ugu cudurdaarna, dad badan way baqaya. Halkan waa la baqaya, okay. Hadda waxaan loo baqayn afka loo furtay because Somaliland no longer ma joogto. Marka halkaana waynu walaalo in badan, walaalihii adigu la mida, aniga ila mida baa afkaa ka jooga. Dadku waa Islaam, diintu in badan bay faafasay, culumaa joogta, dad badan way baqayaan. Dad badan waxaa jira quustay. Hadda waxaa laga yaaba Israa'iil baa laga yaaba markay Falastiin duqaynayso, waxaa lagu leeyahay yuhuud badan oo quusataa jirta. Waxay ka quusteen rajiimkan baa wuxuu yahay rajiim shaydaaniya. Marka waxay dhaheen waxba ma hagaagayaane, ma afkay iska qabsado. Marka dad badan baa saasa. Marka waa taana ogow. Marka dad badan, marka suldaan, dadku way fiican, waa Islaam dadku. Marka shaydaannimada waxbaa wada, in badanna way aamusantay. Halkan dadku 90% waa la aamusnaa, okay. Hadda markay tagtaa ay furtay, marka halkaana way joogaan. Marka waa inaynu saa u fiirino. Marka suldaan, Allah ku barakeeyo wacdigaaga, waa wacdi qiimada. Qof kastoo caqli leh, mustaqbal ummad ka fakeraya, aakhira ka fakeraya, wuu ku dhegeystaa, wuuna kusoo fargaraya. Waxaa laga yaabaa adiga hadda in yar inta live-ka waxa laga yaabaa 200 inaad tahay, laakiin live-kan waxaa lagu share garanayaa channel ku xidhan tahay 500,000 oo qof. Hadda channelkeena Halbeeg Laascanood oo ugu weyn CNN ta noo ah, adiga waa lagu share gareeya, okay. Aniguna saasaan kugu bartay. Marka Allah ha ku barakeeyo, anu aad baan kuu taageeraa, khayrkana weligaasaa uga shaqeeya.
Jazaaka Allah khayr, abti.
Waiyaak sheekh, waiyaak, Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Culimada oka. Marka waxaynu leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo dhiigga islaamka ee bilaa macnaha ee nin doonaya kursiga inuu isku raxo, carruurtayada u laayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa sheekh, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay sheekhadda, sheekhadda.
Haa, waa ka qaadee. Waa maxay ahayd dadkan lambarkaaga raba waa u soo diray, dhowr maraan soo diray.
Haa, waa kan soo qabsadayba sheekhu.
Maya, waa u soo diray, meesha ugu soo qoray lambarka, kuwa lambarka raba maaragta.
Haa.
Lifekiisu kuma jirdhib.
Haa.
Kuwa lambarada raba ee lambarkaaga doonaya inay kusoo qaacaan.
Haa, waan
Dhowr mar baan shaashada ugu soo qoray.
Haa, may wuu soo qabsaday oo anigan ka qabtay.
Haa, ma qofkii hadda u dambeeyey?
Haa, hey shiikha.
Haa, shiikhii hadda u dambeeyey.
Haa.
Shiikhyada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay ahayd toy u jiljilicsanow, meeshan ha soo qabsanina, ha soo qabsanina. Midda kaleeto sheikh, waxaan kuu sheegayaa ninkan hadda hadlaya ma ahan kan kasii horreeyey, mid kasii horreeyey oo hadlayey oo dhahayay maxay ahayd toy awal maxay ahayd waxaan ahaa tiimkaaga, Sheekh Dulmidiid tiimkaagan ahaa, oo markii Laascanad la duqeynayay waan diidanaa, waan ka hadli jiray, ma taageersanayn Muuse iyo dee maxay ahayd toy dee cid danba waqooyiga dhanba ma taageersanayn, reer maxay ahayd toy Isaaqiya iyo waxaas ma taageersanayn buu dhahay. Hadda laakiin Dhulbahantaa gardaran buu dhahay. Ma oga waxa ka horreeyey in meeshan la gubo, waxa ka horreeyey isagu ma oga. Fidnada inta lasoo sameeyo oo dad reer baadiye ah lasoo laayay oo maxay ahayd toy xoolahoodii iska dhaqanaya baa inta lasoo orday baa muskaas lasoo galay la gubay.
I dhegayso, taa soo maad arag.
Wixii waxa soo sameeyaana soo galay.
Anaaba kuu sheegaya, taana iyagaa waxaa dhigay waxaan maamulka sheeganaya. Kuwaa yimina si iyagaa soo diray, kuwan tagayna iyagaa diray, soo ma ogid?
Ha.
Ee Dhulbahanta saasuu ula kulma.
Ha, sida aad sheegaysid dhibka Habar Jeclaa wada.
Dhibta annagaa wadna, annagaa wadna dhibta.
Waday.
Dhibtan annagaa wadna, waa Habar Jeclada xalaasha.
Waa inuu saas waa inuu ogaado, ha, saas waa inuu ogaado.
Isagu de
Annaga maanta waxaan xaq u lahayn booska annaga maanta aan ku jirno.
Waxaanan ula hadlayn isaga.
Ha.
Horta nin Habar Jeclaa muu ahayn.
Ha, okay.
Markaa waan la doodi lahaa.
Marka booska hadda annaga aan ku jirnay Laascaanood ahaan oo nalagu duqaynaya, maanta haddii ay Isaaq ay ku jiri lahaayeen booskaas, annaguna aanu, maxay ahaytoy, xukuumadda ahaan lahayn oo, maxay ahaytoy, ay Gooja Cadde naga soo saari lahaayeen, wallaahi baanay qanjir xumo iyo, maxay ahaytoy, iyo cadowtinimada ay qabaan, wallaahi baanay xataa oo ka soo noqdeen. Sidaanu annagu aanu uga soo noqonay, xataa Qorulugud iyo meelahan degno oo dhan, Caynaba dhan way gubi lahaayeen. Sharafta annagu aanu ku soo noqonay, dulqaadka aanu ku soo noqonay, maxay ahaytoy, Soomaalinimada aanu dib ugu soo noqonay, maxay ahaytoy, diinta ahaanta aanu ku soo noqonay, waddankaygii dib ugu soo laabanay, maxay tahay, baanu ilaa iyo haddeerto nabadgelyadana aan rabnaanu ilaa iyo hadda aanu haynay. Haddaa maanaan ka soo laabanay, haddaanu anagu cadowtinima nagu jirto, meelahaasi dhan baanu gubi lahay. Caynaba iyo meelahan hadda la sheegayo gubatayna annagaaba iska lahayn. Annagaaba iska lahayn. Oo markii horeba iska lahaynbo. Oo maxay ahayd, shiikho, waad ogtahay oo cid kastaa way ogtahay oo iyagu way ogyihiin. Annagaa dhulkaas dhan aan iska lahayn, haddaan gubno iyo haddaanu idiin dayno iyo haddaanu idinka noqonnaba, annagaa iska lahayn. Haddaanu ka joognana Soomaalinimaanu uga joognay iyo gobonnimo aanu annagu aanu leenahay baanu uga joognay. Haddii kaloo ay mirif mirifta dayn waayaanna, anigu waxaan aaminsanahay ilaa Caynaba, ilaa maxay ahaytoy, Og in lasoo qabto aan aaminsanahay, waana lasoo qabanayaa hadday nagnagta ay joojin waayaan. Waa lasoo qabanaya, waa lasoo Sheikh, adiga sheikh, horta waa wanaagsan tahay, maasha Allah, si fiican baanu kuu daawanaa, maasha Allah, xaqaad ka hadlaysaa, waana sida ay tahay. Laakiin iyaga hadday kuu qabsoomi waayeen, haddii Habar Jeclo ay kuu qabsoomi weyday oo inay joogto ay diiday, maxay tay, marka ay durkaan kuwan, maxay tay, Dhulbahante ama Harti, markay durkaan adiga way kuu qabsoomayaan, waad wacaysaa, dib uga soo baxaad leedahay.
Dee waa anagii la hadalay, dib uga soo baxeen.
Kuu qabsoomaynin kuwana hore u socda dheh, shiikow, saasay xaqu ku jiraa.
I dhegeyso.
Way ii qabsoomi waayeen, socda dheh.
Anigu Dhegeyso, anigu dardaaran baan idin siiyey. Haddii far laydin saaro, 10 farood baa saaraysaa.
Dee soo noqda, soo noqda, soo noqda dhahaysa intaad
Maanaan odhan ee garaadada ka soo celiyey, waayo fidmada qofka maaragtay ma maqashay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaan doonaynaa inaad ogaataan waxaan idinku soo duulaya cidda yihiin ama shaad diraysa soo gashadeen, inaad kala garataan inaan maamul idinla dagaalamayna. Imika la doonayo, imika saaka qodobku aanu ka hadlayna wuxuu ahaa qoladii Garxajisoo shir ku maqan oo aanu leenahay nin waalan tolkiiba u miyir qaba, qabta Habar Jeclo.
Ha, may Garxajis meesha iyagu horta meesha waxbaba kama ahayn. Markay meesha wax ka soo noqdaan bayba Dhulbaante iyo Daaroodnimo iyagu ay ka hadli karaan.
Dee maxaa la hayaa? Ma jirto imika. I dhegeyso.
Maanta iyagu meeshaas iyagaaba in la xoreeyo
Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto dee imika, soo digan og sowtan. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, adigaa majoritygii saaqehe, dee ama aan wada guban ama reerahan qabta.
Xaqooda Ha, may, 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 nimankan hadday joogi waayaan, waxa intay haystaan bay luus garaynayaan. Inta ay haystaan wax badso.
Wax beel bay
wax beel bay dhashaabay Soomaalidu ku maamaadaa. Annagana waa rasaan rabnabo garaadadayada iyo dadka yagaa, wallaahi bilaahi, aad iyo aad u calool jilicsanoo aanu uga xanaaqsannahay. Annaga shacab ahaan waxaanu ogolnahaybo, maxay tahay, inay intaas eriyada dhan aanu dib u soo ceshano.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Intii aanu Sool Cayn oo dhanna ay annaga maaragtay ay noo banaanaato.
I dhegeyso.
Waad aragtay sidaanu, maasha Allah, aanu ballaaranahay si fiican dhulkaygii hore ee Ingiriiskii naga soo saaray, iyagu nagama soo saarin.
I dhegeyso, i dhegeyso. I dhegeyso.
Oo waan ka baxayaa.
Way wanaagsan tahay, laakiinse ma waxaad doonaysaa wixii ay iyagu ku jabeen idinkuna inaad ku jabtaan? Sidaasay garaadadu caqli u leeyihiin. Qofka haddaad habiso saddex jeer baad dishay, soo ma ogid?